Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka 24-ka saac ee Hiirasha TV. Qodobada aanu ku soo qaadan doonno warkayna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo ka digay safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo u soo goostay dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Banaanbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo howlgal qorshaysan oo ciidamada deegaanka ay fuliyeen oo lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka 24-ka saac ee Hiirasha TV. Markanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo Axada, Isniinna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku astaysan tahay 11-ka Janawari 2026. Aynu ku bilowno. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka digay safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta gelinkii hore magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa gaaray wufuud hordhac u ah safar la qorshaynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku booqdo magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalinimada Khamiista ah uu halkaasi ku gaaro. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin markaasi hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa ka hadlay markaasi halis weyn oo ku geedaaman safarka uu ku degayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laasacaanood, isagoo sheegay in safarkani uu yahay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsho weyn uu ka damacsan yahay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo kicinta colaado ka dhex abuurma maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka warfaafinta Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegayo magaalada Laasacaanood uu yahay mid uu ku qorshaynayo in markaasi qaybo ka mid ah maamulka Puntland uu kala heshiiyo Turkiga, taas oo lagu wado markaasi in saldhig military oo ka dhisto Turkiga. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado in magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool uu gaaro maalinimada Khamiista ah ee nagu soo aadan, halkaas oo lagu wado markaasi in madaxweynaha uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayaa uu marar badan uu kaga cudur daartay caleemasaarka lagu caleema saarayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Hase ahaatee, saakay wufuud hordhac u ah safar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo halkaasi ayaa markaasi gaareen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, eedeyntan uu u jeediyey wasiirka warfaafinta Puntland ma ahan markii ugu horreysay ee uu sidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weeraro kala duwan uu ugu soo qaado. Hase ahaatee, marar badan ayaa ay sidaani ay dhacday, iyadoo khilaafka maamulka Puntland iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya uu haatan gaaray meel xasaasi ah. Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo si gaar ah ay dhigayeen haweenka Soomaaliyeed. Banaanbaxyadan ayaa ahaa markaasi kuwo si weyn looga soo horjeedo xadgudubkii iyo tacadiyaadkii ka dhanka ahaa maamulka Israa'iil oo ku aqoonsaday maamulka Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay ee markaasi arrinta ku aadan aqoonsiga ay Israa'iil ay siisay Somaliland looga mudaharaado magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, sidaan oo kale ayaa ay horay uga dhaceen banaanbaxyo waaweyn gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo isbuucii ugu dambeeyaba ay soconayeen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xadgudubka ay Yuhuuddu kula kacaysa markaasi midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Banaanbaxan oo markaasi si gaara kaga dhacay Taallada Daljirka Dahsoon.
Ayaa ay markaasi si weyn isugu soo baxeen haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka dhiidinaya markaasi xadgudubkii ay Israa'iil kula kacday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Haweenkan ayaa ka dhiidiyey inayna marnaba aqbali doonin in lagu soo xadgudbo dalkooda, iyagoo markaasi sidoo kale fariimo kala duwan hawada u marsiinayay maamulka Somaliland oo ay ugu baaqayeen in mar walba ay muhiim tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa markaasi u soo goostay dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya maamulka Puntland ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland ay usoo goosteen dhanka ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uun dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay markaasi in ay midaynayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha kala duwan ay dalka kaga sugan yihiin, sidoo kalena muhiimad weyn oo gaarana ay leedahay in la helo ciidan qaran oo midaysan. Ilo xog ogaal ah oo aynu helayno ayaa tilmaamaya in ciidamadani ay gaareen goobo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi halkaasba ka bilaabaya diiwaangelin iyo abaabul cusub oo lagu sameynayo. Tallaabadan ayaana qayb ka noqon karta dadaalada joogtada ah oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku midaynayso tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ma jiraan wax war rasmi ah oo ku aadan arrintan oo ka soo baxay maamulka Puntland iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, tirada ay la-eg yihiin iyo qorshaha laga damacsan yahay intaba. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa imaanaysa xilli dalku uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo weyn, muhiimna ay tahay markaasi in la helo ciidan qaran oo midaysan. Ugu dambeynna, howlgal ay fuliyeen ciidamada deegaanka ee macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinayaa in lagu beegsaday, sidoo kalena lagu laayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu si gaar ah uu kaga dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lasoo warinaya inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka oo marka hore helay xogta xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ayaa weerar qorshaysan oo lixaad leh ku qaaday, iyagoona gebi ahaanba halkaasi ku beegsaday xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in jab xooggan lagu gaarsiiyey xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan ay ka soconayeen howlgallo xooggan oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoona haatanba lasoo warinayo in xubnihii ugu badnaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Hiiraan ay halkaasi isaga ambabaxeen. Howlgalkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan qorsheynayso howlgalkii ugu weynaa ee ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kaas oo markaasi si weyn loogu ballansan yahay in gebi ahaanba mar qura uu gobolada dalka uu ka bilowdo, ujeedkiisu ugu weynna uu yahay in xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dalka looga xoreeyo gebi ahaanba. Howlgalladan xooggan ee markaasi la qorsheynayo in mar qura ay dalka si wadajira ay kaga bilowdaan ayaa la qorsheynayaa in gobollo ay ka mid yihiin Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hooseba si wadajira iyo Galgaduudba mar qura looga bilaabo. Al-Shabaaba waxay si weyn ugu xoogan yihiin gobolka Hiiraan, iyadoo haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee looga sifaynayo gobolka Hiiraan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkayna 24-ka saac ee Hirasha TV. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Daahir Taagane. Inta aan ku kulmi doonno warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.